الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Maantay waxaan iskugu nimid guddiga abaaraha oo la sameeyey degmadan ama gobolka Hiiraan. Run ahaantii waxaa jira oo qof walba maanta og yahay in abaar daran ay ka jirto waddanka, khaasatan gobolka Hiiraan ay ka jirto. Maadaama Ilaahayna uuna amray, nebigiisana uuna amray inaan iscaawino. Ilahay wuxuu leeyahay: tacaawun cala albiri waltaqwa walaa tacaawun cala alismi walcudwaan. Ilahay wuxuu yidhi samafalka iyo cabsida Ilahay iskugu kaalmeeye. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man nafasa kurbata mu'minin nafasa lahu kurba dunya walaakhira. Ninkii qof kurba ka feeda mu'min ah, Islaam ah, kurba ka feedo, Ilahay kurba ee adduunya aakhira wuu ka feedayaa. Marka kurbada maanta haysata dadka walaalahayn oo abaarta ay saamaysay, waxaan jecelnahay in aan soo jeedinaynaa in laga wada qayb qaato oo laga geysto sadaqo. Waxaweye sadaqada maalka ma nuqsaamiso. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaad badan in sadaqada ay maalka ay badiso, oo caafimaadkaaga ay ma taqaannaa ay badiso, oo ciyaalkaaga ay badiso, oo wax walba ay ma taqaannaa ku siyaadinayso. Adduunyada wax yar waan ka tegaynaa. Marka aan wax la baxno, dadkaas abaaraha ay ku dhaceen aan contribution ama aan wax iskugu darno. Qof walba wuxuu awoodo ha kaga qayb qaato arrintaas. Maanta dadkii iyo xoolihii iyo maanta hoosteena ku dhammaana, annagana aan maanta qada iyo quraac iyo casho aan haysano, biyo aan haysano, dadkaas aan wada gurmano, gurmadkaas aan ka wada qayb qaadano. Qof kastoo islaamana waajib saaran waa qofka islaamka ah haddii uusan la murugoon qofka kaloo walaalkiisa islaamka. Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: qofkii aan muslimka kurbadiisa ayna kurbo u noqon, ummadayda ka mid ma ahan uu yidhi. Marka annaga waxaan wax ka sugaynaa dad ajaanib ama aan ugu diin ahayn ayaan wax ka sugaynaa. Marka annaga aan awoodo iyo intuu kari kara inuu ka qayb qaato ayaan soo jeedinaa. Wasalaamu calaykum.
Shirka waxaan galaynay dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, dadka iyo dunyada. Wixii abshir Ilaahay hana waafajiyo, wixii malagooda galan lama karaayo, lama celin karo, meel kamid ay leeyihiin. Wixii kale waxaan isku daynaa inaan contribution annaga aanan gaala fiirinin, in annaga gaala fiirino, annaga jeebkeena aan horta bilaawno, oo haddii 10 qoys badbaadina ajar laga helayo tallaabadeen qaadno. Marka waxaa farxad noo ah inaan hadda go'aamankii ugu dambeeyay guddigan muddo u dhisnaay waa gaabiyey. Waxaa maanta farxad noo ah inaan isku afgarno guddiyi hoosaad aan bixinay, guddiyahaas oo xaafadaha meelihii liidan oo dadkii ugu darnaay ee kabalaanta soo galay magaalada xoolihii kasoo dhamaadeen barakaca ku saabsan yahay aan shirkiis u fadhinay, aan go'aan ku qaadanay in wixii jiro dhab ah xaafadaha laga soo aruurinaayo, dadkii ay meel iskula joogin. Waxaan marka aan soo dhaweynaynaa cid alle ciddii wax geysan karto, hay'adaha samafalka hadday yihiin, hadday ganacsatada yihiin, hadday ururada dhalinyarada yihiin, hadday shakhsiyaad yihiin, hadday ururada haweenka yihiin, cid kasta oo mudan dadkaasi in la badbaadiyo, in la isku dayo. Anagoo bariis iyo baasta daadinayna dadkan ay galeejaaley ay raadiyaan nagula cadaabayo, aan la qaybsana baahida dadka walaalaheena nagu soo barakacay oo biyaha weliba wax kale aanan haysanin, xataa tuugsi iyo malaas iyo maxay ahayd qaraabo xataa aanan aqoonin. Neefkii qaraabo u hay, neefkiina waa dhaafi, magaalada ay soo galeen, ajaraa laga helayaa meeshaas. Marka aad iyo aadaan maaragtay aan miidiyahan waxaan leenahay asaga ayaa naga ateen dheer. Anaga hadda anigi guddi kale hadaan hadalna meel ma tagay codkaa, laakiin miidiyaha waa gaarsiin karaa. Dadka migi wax la helo baraa loo samayn doonaa haddii wax la helo, laakiin dadka waxay isku afkartay in hadda bara la samayn karin, in contributionka la bilaabo, sahankan la bilaabo, guddiyada sidaas loo qaybiyo. Insha Allah waxaanu ku guuleysan doonaa intii tabartayna wixii Ilaahay kasoo qaadka Ilaah iskale, Ilahay naga soo qaada. Waana shakhsiyaad oo hay'adaha ka socda, shakhsiyaad injoowida eh, shakhsiyaad maamulka eh, shakhsiyaad haweenka ah, cid kasta oo qusaysana miidiya waxaan marsiina inay ka qayb qaataan. Ciddii dhar dhiiban karto, dad qaaqaawanaa soo galay magaalada, ciddii maxay koombe bariis dhiiban karto, sida walaalkeeda uu sheegay oo kale xamarka yimid oo kale, aan ugu kalifin inaan baabuur qaadano xaafadihii, maxay ahayd sidii miliisidii waagi guryaha la dhisi jiray camal aan taab galno. Cid kastaba cidda kusoo degtay dhib waa haystaa, Alla u dhibeeye. Inteena kale nagu soo degin aan dadkaas miciin aan leenahay, ajarna aan raadsanno, aanan la qaybsan dhibaatada haysato. Waxaa kaloon baryaynaa oo adeecada aad gudbinaysaa in Ilaahay naga qabto tan abaarta naga qabto Soomaaliya ku habsatay. Waxaad u qabtaa in farayna ku doono annaga oo dhibaato aad u culus ayna haysato, aan isu soo ducooyno. Ducada aan muhiimka culimadan hanoo duceyso oo masaajidada naftarkooda hala yabaho in ducooyaan, banaanbaxay la sameeyo oo lagu roob doonaayo, dugsiyada qur-aanka lagu fasaxaayo, maamulka ay horkacaayiin, maxay ahayd culamaa gudiinka hor socoto, in banaanbaxaas la qalqaaliyo oo Ilaahay lagu baryaayo. Baryada Ilahay lagama daala lagumana qado.
Saameyn badan ku yeesheen.
Asalaamu calaykum.
Waxaa la abuuray ama waxaa la sameeyey guddiyaa la sameeyey, guddigaasoo isugu jiro hay-adaha samafalka oo qayb ah, ganacsatada, ururka haweenka, maamulka, taasoo ujeedadeeda ay tahay in loo guntamo ama loo dhaqaaqo ama laga howlgalo sidii looga hortegi lahay abaarta ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne hadda aan joogno.
Xaafadihii oo la galo, meel walba la tago, barakacayaashii, naafadii, meel aan laga tegin, dadka dhibaatadooda aan marka hore ogaano, tabarucaadna lasoo aruuriyo oo dadkii wax laga soo qaado, $1, $2, $5 ilaa $100. Ilaa waxay ballan qaadeen, halkaan ka ballan qaadeen horta biyo dhaamis inaan bilaawno biyaha, maadaama nolosha biyo ay biyaha kow ka tahay. 50 booyadooda maamulka uu ku dhawaaqay inuu bixiyo ilaa 100, laakiin 50 hadda noogu horeyso oo noo qorshaysan, laakiin ilaa 100 waa soconaynaa booyada biyaha ah si marka meelaha dhibaataysan loo geeyo. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo in biyahaasna ay bilaaba doonaan, kadibna dadka baahan ee raashinka u baahana la geey doono, la sii doono insha Allah haddii wixii lasoo aruuriyo. Xoola dhaqatadii aanan hilmaami doonin, dadka xoolaha ka dhamaada iyagana firkooda la ciimi doono. Waxaasoo dhan marka maamulka maanta markii ugu horreysi waaye, farxad weynay noo tahay, fursaday noo tahay. Dadka reer Hiiraan waxaan tusinaynaa in maamulka horta uu tabaruc iska bilaabay asaga, heer gobol iyo heer dib uma kala harin. Maamulka waa midaysan yahay, wuxuu ka midaysan yahay abaarta in laga hortago. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa ururka haweenka, ayagana deeq wax noo ballan qaaday, yacni hay-adii samafalka wax noo ballan qaaday, agaasimi isbitaalka oo asaga naftiisa maanta wax ballan qaaday, maamulkii naftiisa oo shakhsi ahaan wax ballan qaaday. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, hawshaasi waa bilaabatay. Marka bulshada reer Hiiraan waxaan leenahay maamulkiina Alla ku kalsoonaada marka horeyso, kadibna ku kalsoonaada bulshadiina, shacabkiina, ganacsatadiina, hay-adaha samafalka dhammaan. Insha Allah waxaan ka midaysannahay dhibaatada gobolka ka jirto abaarta.
Rasuulillah. Waxaa iskugu yimid maanta meeshan waxay tahay waa dhibaatada taagan oo ka taagan gobolka Hiiraan. Halkan waxaa iskugu yimid waxaa waaye waa maamulkii iyo ururkii haweenka, ururka dhalinyarada iyo ganacsatadii iyo ma garanaysaa iyo waxaa iskugu yimid halkan iyo guddigii hay-adaha ka socda. Waxaana intaas gurfaynin waxay ahayd in maaragtay nin kastaba wuxuu heli karo inuu keeno. Wax ma faleembada waxaa loogu suraa qofka markii oo maaragtay oo dhibaatada ma qofka uu dhaco. Faleembada inaan ku sugnaa rabnaa hadda dadka oo oonka laynaayo oo baahida laynayso. Marka inaan iska bilowno anaga shakhsiyan, inaan iska bilowno oo maaragtay aan faleembadaas kusii surno ummadda aad u dhibaataysan. Ka maamul ahaan annaga waa sida uu guddoomiyaha sheegay, ilaa 100 booydood oo biyo ah ayaa inaan ku bilowna aan rabnaa. Hadda 50 aan haynaa, inaan sii bilowno ilaa 100 aan gaarsiinana waa hadafkayna waaye, iyo wixii kaloo heli karnaba. Sidoo kale inay ma taqaannaa guddiga ay soo ururiyaan nin walba wuxuu heli karo, akoon aan samayn doona insha Allah. $1 xataa la diidi maayo. Ciddii $1 tuurta oo akoonkaas ku tuurta waa Ilaahay baa ajirka siinaya. Marka inaan maaragtay aan dhexda xiranno oon dadka u micino, aan wax ka sugin hay-ada imaana iyo waxaas aan dhihin ayaan rajaynaynaa. Hay-adaha waxaan u sheegaynaa marka iyagana markii roobda oo ay waraha biyoobaan oo beeraha la falaya ka bacdiyaan wax bixinaynaa, iyagana cid ka aqbalaysa ma laha. Ciddii wax haysa ha keento miiska. Hadda waa yar yihiin iyo waa badan yihiin lama rabo, hadda ha keenaan, ciddii wax hayso ha keento. Laakiin roob hadduu daa kadib aan waxbaa processa ii maqnaay ka aqbali mayno. Wasalaamu calaykum.